Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool deegaanka Xidhinta iyo deegaamo kale oo hoos yimaada degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan u taageeray musharaxnimada Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Odayaashan iyo waxgaradkan oo qabtay kulan ay ku taageerayaan musharax Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal ayaa waxay sheegeen inuu yahay musharaxa ay u soo xuleen inuu ku matalo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyagoo musharaxan igu sifeeyey inuu yahay shakhsi karti iyo aqoon leh, islamarkaana intii aanu isa soo sharaxinba ka hor u adeegayay bulshadiisa. Waxayna sheegeen inay musharax Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal ay isla berber taagi doonaan codkooda, taageero dhabana ay u yihiin.
Shaacintiisa ka qayb qaadanaynaa Cabdixakiin Maxamed Cabdi oo ah xildhibaan u taagan golaha deegaanka. Insha Allahu tacaala waxaanu la garab taagannahay taageero mug iyo miisaanba leh.
Waxaan soo dhoweynaynaa shaacinta Cabdixakiin Cabdi Dagaal golaha deegaanka isku soo sharaxay, annagoo taageeradayaashiisii ah. Waxaannu si mugle u soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shaacintiisa, iyo waxaananu diyaar u nahay codkayaga inaannu siino Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal.
Waxa weeyaan halkan waxaynu iskugu nimid macnaha Cabdixakiin oo damac keenay in uu noqdo musharax golaha deegaanka. Diyaarna waxaanu u nahay in aan macnaha ku taageerno cod iyo heel iyo hooba.
Waxaan halkan u joognaa dhammaantayo xafladda shaacinta mudane Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal Dulqarnayn oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo ay dadka tuuladan iyo deegaankan degan oo taageereen oo garab taagan yihiin.
Musharax Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal waan soo dhoweynaynaa, waan taageeraynaa, rag iyo dumar waan hareera taagannahay, waanan u codaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal waanu garab taageeranahay, rag iyo dumarba waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan maanta halkan u taagannahay shaacintii Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal oo ah musharax golaha deegaanka ah ee Gabiley. Dhammaanteen waxaanu ku soo dhaweynaynaa xilkaa uu hankiisa iyo himiladiisa u yeeshay, waanan ku taageersannahay dhammaantayo.
Halka waxaan isugu dhimi xafladda shaacinta aanu ku shaacinayno murashaxeenna mudane Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal Dulqarnayn oo ka sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul iyo gobonimo.
Musharax Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal Dulqarnayn oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, wuxuuna sheegay musharaxu in haddii uu ku guulaysto xilkaasi uu bulshada soo dooratay ugu adeegi doono cadaalad iyo sinaan.
Xafladdii xisbigu way ii dambaysaa, laakiin maanta halkan inaan dadkaygii aan ka soo jeeday iyo dadkii aan ku mateliyay golaha deegaanka inaan soo dhex istaago ayaan halkan u taaganahay. Taasaa iga sala. Waxa weeye haddii Ilaahay igu guleeyana waxaan ahaan doonaa shakhsi sidaa uu maanta u dhex taagan yahay u dhex taagan. Waa in visionkaa la bedelo oo aragtidu ay bulshada ka timaado oo la helo bulsho doonaysa magaalooyin cusub oo qurux badan oo marka ugu horeysaba ay halkaasi ka timaado, ay bulshada ka timaado. Annaga oo ah dadka doonayay inay meesha ka soo baxaan oo ay dadkan xildhibaano u noqdaan oo ay hagaana, aanu markaasi inta ay bulshada doonaysa in ka badan aanu sii kordhino oonu dadaalkayga halkaa laga arko.